Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaal ay caawa baahiyeen Xamaas ayaa buuq iyo qalqal weyn ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu dhex arkayey qaar ka mida askarta Israa'iil laga haysto ee ku sugan gudaha Gaza oo ay ka muuqato macluul daran iyo dhibaato weyn, taas oo sababtay kadib markii Israa'iil cunnada ka yaraysay ama ay ka joojisay Gaza. Dhibaatadii dadka reer Falastiin haysatay hadda maxaabiista Israa'iil ayaa u dhimanaysa ayaa la leeyahay. Netanyahu caawa waa lagu kacsan yahay. Sheekada weji kaloo yaable ayaanu yeelatay. Waxaynu qodobka ugu horreeya idinkugu haynaa caawa macluumaad ku saabsan muuqaalkaas la baahiyey iyo sidoo kale meesha aad ka helayso ayaanu ku tilmaami doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Benny Gantz ayaa caawa si adag u hadlay, isagoo sheegay inay qasab tahay dagaalka Gaza in deg deg loo joojiyo, xitaa haddii Israa'iil ay ka tanaasulayso waxyaabo masiiri ah. Maxay tahay sababta? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqlaysa caawayana waxaa ka mid ah askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza ayaa caawa sheegay in ay daal iyo rafaad badan ku haysto Gaza, ayna adag tahay inay sii wadaan dagaalka. Aljaziira iyo warbaahinta caalamka ayaa arrinta aada u qorayso, iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa dalka Jordan oo maantay ilaa iyo caawa raashin ka qaybinayay gudaha Gaza, iyagoo dhanka hawada raashinka ka soo daadinayay intii ay duubayeen oo ay diyaaradaha helikobtarka iyo raashinka qaybinayay ee dowladda dalka Jordan. Waxa ay duubeen muuqaalo si aan loogu talagelin aada u baahay, Israa'iilna aad ay uga carootay, iyana waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeen Jimco ah, Sabtina ay soo gelayso, waana 1da bisha 8aad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa waxa ay baraheeda bulshada, gaar ahaan Telegramka, ay soo dhigtay muuqaal si yaab leh loo hadalhayo oo ay noqotay inuu aada u baaho, heer uu gaaray gudaha Israa'iil inuu buuq weyn ka dhaliyo oo Netanyahu ay kusii dadka kusii kacaan, qoysaska dadkooda laga haya carab badan ay sii geliso. Xaaladdu caawa ay kacsan tahay, sidii Netanyahu iyo kooxdiisa ay filayeen si ka duwan oo dhib badan ayay caawa ku noqotay. Muuqaalkaas ayaa waxaa la arkayay mid ka mid a ama qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haysto oo uu ku jiro askari aada loo yaqaano oo muuqaalkiisu isbedelay, macluul ay ka muuqato, gaajo daran ay hayso, isla markaasna muuqaalka lagu daba xiray carruurtii reer Gaza oo gaajo iyo dhibaato ay ka muuqato. Waxaana la tilmaamay waxa sidan u galay dadka Israa'iil laga haysto iyo sidoo kale carruurta reer Gaza iyo masaakiinta Gaza ku nool inay yihiin ciidanka Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Horey isbuucan waxa ay kooxaha Quds ay soo bandhigeen mid ka mid a askarta Israa'iil oo cabanaya oo joogga ka dhacay oo dhahaya gaajo daran ayaan hayso, raashinka noo fasaxa. Muuqaalka caawa askariga lagu soo bandhigay ee Xamaas ay baahiyeen ayaa waxa uu ahaa kii ugu adkaa ee la baahiyo, waxayna arrintu muujinaysaa sida macluusha iyo gaajada khatarta ay ka jirto Gaza ay khatar badan u dhalisay. Maamulka Netanyahu arrintan caawa waxa ay ku tahay culeys siyaasadeed iyo mid amni oo kusoo siyaado, iyadoo dadka ay ku kaceen. Haddaba muuqaalkaas ciddii danaynaysa inay daawato waxa uu yaalaa Telegramka Kow Somali Media, oo halkaas ayaan maarata Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo dhigan ayaynu ka soo qaadnay, maadaama aan halkan caadi looga soo dayn karaynin. Halka Telegram Kow Somali Media ayaad ka daawan kartaa. Waana muuqaal ka mida muuqaaladii ugu fariinta cuslaa ee la sii daaya tan intii uu bilowday dagaalka Gaza. Haddaad hore u maqli jirtay carruurta reer Gaza dhiban, dadka reer Falastiina dhiban, waxaa la leeyahay Gaza waa lagu wada dhiban yahay, cid ku badbaadsan ma jirto. Xitaa waxaa hadda arrintu ay meel adag ku maraysaa dadka la ilaan dad godota hoostooda ku jiro oo dhulka hoostiisa ku jiro, raashiin aan loo dooni karin, bannaan aan la aadi karin, cunadii laga jaray, meel wax laga soo iibiyey aysan jirin, meel walba god laga dhigay. 20ka laga haystay Israa'iil hadda halisay ku jiraan, iyadoo horey maamulka Netanyahu looga codsanayay qoysaska dadkooda la haystay ay dalbanayeen in caruurtooda la badbaadiyo oo tanaasulaad badan ay sameeyaan. Wadahadaladii hakadka uu galay iyo cunadii oo sii yaraanayso.
Biyihii iyo shidaalkii iyo wax nolol walba markii hore waxaa la sheegay inay dayac ku jireen. Dee dad dhul hoostiisa lagu hayo, maalinba god la geynayo oo dhegta lagu dhegan yahay oo rafaad ku sugnaa oo hadda xaalad kale kusii jiro, waxaa leeyahay Netanyahu tani waa midii fadeexadiisa bannaanka keeni lahayd. Ilaan dagaalkan wuxuu u galay inuu dadkaas soo badbaadiyo. Hadda dadkii halis ku jiraa laleeyahay inay dhintaan. Meydadkii haddii kuwii noolaa sida ay yihiin, meydadkii xitaa fara kuma hayo oo wax gacanta lagu hayo ma lahan. Arrintu ma huraysa ayaa laleeyahay in miiska wadahadallada deg deg loogu noqdo. Waana sababta kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay ugu adkaysanayaan in sida keliya ay Israa'iil kula hadli karaan ay tahay in cunnada ay ka joojiyeen Gaza ay dib u fasaxaan. Waxay yidhaahdeen ma aqbali doono ilaa inta raashinka uu go'an yahay in aynu Israa'iil hol fadhiisanno. Inkastoo ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff uu sheegay inuu doonayo in dib loogu noqdo miiskii wadahadallada, laakiin lama garanayo sida ay arrintaasi ku suurtagalayso iyadoo xaaladan aadka u dhib badan gudaha Gaza ay ka jirto. Caawa marka Netanyahu wax badan waa laga sheekeeyey muuqaalada dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan. Caawa waxaa arrinta kusoo biiray tirada yara Israa'iiliyiinta la haystay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Tani maxay arrintu wax ka bedeli doontaa? Maalmaha soo socoto ayaa la ogaan doonaa. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si adag loola hadlay. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in Israa'iil ay eegato waxa ka socda Gaza iyo halista ay ku jiraan dadka laga haysto Israa'iil. Waxa uu sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa in la siiyey wakhti ku filan oo haddii ay wax soo badbaadinayaan oo lagu badbaadin karayo dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu ku eedeeyey Benny Gantz in Netanyahu iyo kooxdiisa laba wado midna aysan isticmaalin. Awood military uma suurtagelin buu yidhi inay ku badbaadiyaan dadkaas, oo waxay ku qaadatay 22 bilood oo aysan xitaa hal qof soo badbaadinin. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan ku guulaysanin dariiq diblomaasiyadeed iyo mid wada hadal in ay ku soo daayaan dhammaan dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu sheegay inay adag tahay in la eegto maaweelada Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan, oo uu sheegay inay halis gelinayso dadka Israa'iil laga haya ee ku sugan gudaha Gaza. Dooda ugu badan marka gudaha Israa'iil iyo Maraykan iyo laga doodaa waxay tahay dadka Israa'iil laga haysto oo 20 qofa, in ka badan 2 milyan oo qofna xaalad khatar iyo macluul ay ku sugan yihiin. Oo hadda waxaa adduunka laga hadlaa Falastiin in la aqoonsaday iyo dowladda Falastiin iyo bisha sagaalaad oo dowladihii reer Yurub maalinba mid ay leedahay waan aqoonsanaynaa iyo reer galbeedkii o dhan ay kusoo biirayaan oo New York Israa'iilna ay ka qaylinaysaa. Laakiin dadku waxaa la leeyahay war aqoonsi iyo dowladnimo waxaa ka horeyso dadkii way baaba'ayaan, cunno la'aan baa hayse, biyo la'aan baa hayse, waxay cunaan ay laayihiin. Gaza marka la arka baabuur socdo, sida ay shalay UN-ka tabiyeen, gaari socdo marka la arko dadku way kusoo kala ordayaan, waxay isleeyihin amu raashin wadaa, boqolaal ayaa hal mar soo yaacayso. Markuu hal gaari raashin yar wado markuu soo galo, qofka waa inuu soo ordaa saacado si uu u helo wax uu cuno. Maanta ilaa 24kii saaca u dambeeyey waxaa la sheegay 111 qof ka badan in Gaza ay u dhinteen. Laba sabab: qaar ayagoo raashin doonanaya la dilay iyo qaar baahi dartood u dhintay, taas oo mar kale ka dhigaysa xaaladda marinka Gaza mid aada u adag oo ay adag tahay qof bani aadama inuu ku noolaado. Dadku waxa ay la'yihiin wax ay maalintii cunaan, iyadoo dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka kaalmada ugu badan ay soo gelin karaan Gaza ay tahay raashin kor laga soo daadiyo, taas oo la sheegay inay adag tahay inay waxweyn u tarto dad gaaray 2 milyan oo cunno la'aan, nafaqa la'aan ay haysato. Si kastaba ha noqotee, Benny Gantz ayaa caawa waxa uu Netanyahu ugu baaqay haddii aanan deg deg wax looga qabanin xaaladda Gaza in Israa'iil ay ku khasban tahay in waddo kale la raadiyo. Waxa uu aada u cambaareeyey go'aamada qaldan ee Netanyahu iyo wasiirada kale ay qaadanayaan. Waxa uu sheegay xitaa haddii Israa'iil ay noqonayso in heavy price ay ku bixiso, oo macnaheedu ay tahay wax weyn ay uga tanaasusho, waa muhiim buu yidhi in lasoo badbaadiyo dadkan muddada dheer meesha ku dhibaataysan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil dhankeeda waxaa hadda culeys uu ka soo fuulayaa dowladaha caalamka, iyadoo luminayso xulufo iyo saaxiibo badan, dhanka kalena la sheegay dhaqaale ahaan inay saameynayso. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay hadda inay ka gudbeen marxaladii ahayd inay curyaamiyaan ama ay cunuqabateyn saaraan Maraakiibta ka imanaysa gudaha Israa'iil. Laakiin Xuutiga waxa ay sheegeen in sidoo kale ay curyaaminayaan ama ay ciqaabayaan markab walba, shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil. Waxa ay ugu baaqeen dowladaha caalamka in cadaadis la saaro Netanyahu iyo kooxdiisa si dadka reer Falastiin marxaladan adag looga saaro. Waxaa inoo soo socda, saaxiibada qiimiga low, laba qodob oo xiise leh. Askarta Israa'iil oo afka furtay, Aljaziira warbaahinta kala qorays, waxay leeyihin waxaan ma adkaysan karno. Maxaa ku kalifa arrintaas? Waan isla eegi doonaa. Jordan iyo sir aysan ugu talagelin oo ay bannaanka keentay xaaladda marinka Gaza. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna habeennimo caawa oo ah habeennimo ay soo gelayso Sabti, Jimcana ay sii baxayso. Askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa hadda inay wajahayaan xaalad aada u adag, iyadoo askarta la sheegay in caawa ay afka furteen oo ay sheegeen inay ku adag tahay inay Gaza kasii dagaalamaan. Waxay ugu baaqeen saraakiisha hogaamisa dagaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga in ay deg deg uga saaraan Gaza. Waxay yidhaahdeen halkani waan ku daalnay, sida Jaziire ay qorayso, waynugu adag tahay inaynu ka sii dagaalanno halkan, waa xaalad adag oo niyadda uma wanaagsana bay yidhaahdeen, dhan walbana waa ay adag tahay. Waxaa isbuucii hore lasoo wariyey in askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza ay la kulmayaan xaalado xanuun oo aada u dhib badan oo ay ka mid tahay midda dhimirka, iyadoo sidoo kale la arkay cudurro aada halis u ah oo ciidamada Israa'iil ay wajahayaan. Dhanka kale, isbitaalada gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in dhaawaca militariga Israa'iil ay bishii lasoo dhaafay toddobaad iyo bishii ka horreysay lixaad la keenay tiro aada u badan oo ciidanka Israa'iil laguna soo dhaawacay gudaha Gaza. Dhimashada militariga Israa'iil Gaza iyo dagaalka ay kala kulmayaan iyo weerarada kadiska uga imanaya kooxaha iska caabinta ayaa aada u sii badanayay, iyadoo dagaalka uu waqti dheer qaatay. Ciidanka ayaa sheegay hadda inay ku jiraan xaalad daal iyo tabardarre ah oo ay kala kulmeen dagaalkan dhammaadkiisa aan la garanaynin xilliga uu dhammaanayo. Dhanka kale, askartan ayaa waxa ay dareemayaan dagaalkan wararka imaanaya dhammaan inay sheegayaan inuu isku bedelay dembiye dagaal, taas oo hadda qaar ka mid a askarta Israa'iil Belgium lagu qabtay la sheegay in loo gudbinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga la raadinayo oo maxkamadda dembiyada dagaalka ay amartay in lasoo xiro. Inkastoo dacwo oogihii kusoo oogay dacwada Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant hadda isaga eedo badan lagu soo oogay oo islamarkiiba baaritaan iyo sheekooyin yaable ay ku bilowdeen, oo markii uu arrinta Israa'iil galay isagiibaa bad ku furantay. Si kastaba noqotay, Kariim Khan ayaa hadda waxa uu wajahayaa Eedeymo iyo dacwado kala duwan oo uga imaanaya meelo kala duwan oo ay ka mid tahay in lagu eedeeyey kufsi iyo dembiye kale iyo sirihiisii oo lasoo bandhigay, kashifaad iyo dhibaato iyo culeysyo badan ayuu wajahayaa, iyadoo Israa'iil dhanka kale ay qaadacday ama ay diiday amarkii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga oo askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ayaa hadda u muuqda in ay ku jiraan xaalad quus ah iyo dhib weyn oo ay doonayaan in dagaalka mar un laga soo gebagabeeyo. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, dalka Jordan oo ka mida dalalka hadda kaalmada raashinka Gaza gaarsinaya, inkastoo ay isticmaalayaan dhanka hawada, ayaa la sheegay maanta in ay markii ay bixinayeen raashinka ama ay ku daadinayeen gudaha Gaza, ay xagga sare uga soo daadinayeen, waxaa la arkayay muuqaal yaab leh oo ay iyagu diyaaradooda duubtay, kaasoo aada u baahay baraha bulshadana loo hadalhayo. Muuqaalka ayaa muujinayay sida Gaza ay u burburtay oo ay u gubatay, militariga Israa'iil ay u burburiyeen. Gaza oo ahayd magaalo marka loo eego sida hadda ay u taallo u dhigantay magaalooyinka caalamka ugu horumarsan, inkastoo cunaqabatayn iyo xaalad adag ay ku jirtay oo dhan walba Israa'iil ay hore uga xirxirtay, haddana waxaa hadda muuqaalka lagu arkay ayaa la sheegay inay tahay argagax. Waxaa la sheegay dadka halkaas ku nool inay wax ka nool yihiin laftirkeeda inay tahay arrin kale oo mucjiso ah, waayo muuqaalada ay diyaaradda Jordan ee raashiinka qaybinaysa ay duubtay ama laga soo duubay ayaa waxa ay ahayd mid muujinaysay sida magaalada ay u gubatay oo guryaheedii dhulka ay u galeen, dambas ay u noqdeen, geedihii loo gubay, deegaankii oo dhan loo baabi'iyey. Su-aashu marka waxay tahay, dad sidaa deegaankoodii loo gubay sidee kusii jiri karaan ama ay ku noolaan karaan, iyadoo dadka Gaza la sheegay hadda inay ku nool yihiin barxado iyo geedo hoos teendhooyin la sameeyey inay ku hoos nool yihiin oo dayac badan uu haysto. Waxaa la sheegay caruurta Gaza dhalatay intii dagaalka u socday ee Israa'iil Gaza ay soo weerartay in ka badan 80% inay u dhinteen khatar dagaal uga yimid macluul iyo dhibaato, maadaama halkaasi ay ka jirin isbitaallo iyo baxnaanin iyo nafaqo caruurta ay helayaan, iyadoo hadda maalmihii ugu dambeeyena la sheegay tirada ugu badan dadka u dhimanaya macluusha iyo gaajada iyo nafaqa darada inay yihiin caruurta reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka ay duubtay diyaaradda Jordan ee kaalmada qaybinaysay ayaa waxa uu kor u qaaday in su-aalo badan ay ka timaado tacadiga iyo dhibaatada ku dhacday reer Gaza inta ay la eg tahay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan intay aynu gaarayna barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.